Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Itoobiya oo ugu dambeyntii si cad u shaacisay in Madaxweyne Xasan Sheekh qayb ka yahay martida ay casuumtay ee ka qaybgalaya munaasabadda ay xarigga uga jarayso biyo xidheenkii ay ka dhista webiga Niil. Haddii Xasan Sheekh aqbalo casuumaadan iyo inuu xubnaha ka qaybgalaya qayb ka noqdo, xiriirkii mandiqada iyo Geeska Afrika Soomaaliya ay ku lahayd sidee ayuu isu rogi karaa? Xiriirkii Soomaaliya iyo Masar, kii Soomaaliya iyo Suudaan, kii Masar iyo Eritrea, dhammaan sidee ayuu noqon doonaa? Dhinaca kale, waxa uu hadalka ku soo aaday iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh maamuuskiisii shala hoos loo dhigay, Ismaaciil Cumar Geellana Abiy Axmed diyaaradda hoosteeda uga hortegay, halka madaxweynaheeniina loo diray haweeneydan oo wasiirka dakhliga ee dalkaasi ah. Haddaba maxaa ka socda Addis Ababa? Wararkii ugu dambeeyey Somaliland xubno ka mid a oo xitaa meesha jooga ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah meydka nin la dilay oo laga helay duleedka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, iyadoo eheladiisa la baadigoobayo. Haddaba ninkan oo xala la helay halkee ayuu kiiskiisu hadda ku dambeeyaa? Sidoo kale waxaad daawo doontaan Gaalkacyo ciidamada dowladda hoose ama yacni xaruntii dowladda hoose ayaa ciidamo la wareegeen iyagoo ka cabanaya mushaar la-aan. Haddaba maxaa jira? Xogaan idiin haynaa. Qodobo kalena waa daawo doontaan, laakiin daawada adiga maxay kula tahay Itoobiya in maqaamka hooseeya ay shalay kusoo dhaweysa madaxweyneheenii oo haweeneydii wasiirka dakhliga ahayd loo soo diray madaxweynihii, oo sida halkaa aad ka aragtaan ay iga hortagtay, oo sida halkaa aad ka aragtaan ay aqalkii martida xitaa iyadu ku casuumtay ee Abi uusan la kulmin? Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynihii Jabuutiyana sidaa loo soo dhaweeyey oo diyaaradda irideeda looga hortegay. Sidaa daraaddeed Itoobiya inay casuumto madaxweynihii Soomaaliya, yacni iyadoo waxay u arkaysaa wax weyn oo ay ku dilayso dhinacyada ay la loolamayso. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh iyadoo maqaamkii hoose lagu soo dhaweeyey ee aada aragteen, ma mudan yahay ama ma tahay inuu aqbalo inuu biyo xireenka ama xafladda Itoobiya ka qayb galo? Aragtidaada noo reeb, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sidii aan hore idinkugu tabinay, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa. Muuqaala hore idinkugu sii daynay ama sawir ayaan hore idinkugu daynay iyadoo wasiirka dakhliga ee Itoobiya ay soo dhaweynayso, sawirkaas oo aan hore loogu sii baahin Villa Soomaaliya xilliga aan idiin soo tabinay. Laakiin markii dambe, yacni saacado kadib, Villa Soomaaliya ayaa sawirada lasoo geliyey, tani oo ka dhigan in yacni gadaal laga soo geliyey sawirada madaxweynaha markii uu tagay halkaa. Ugu dambeyntii Villa Soomaaliya way ka hadasha madaxweynaha iyo qorshihiisa, Itoobiyana way ka hadasha Madaxweyne Xasan sababta uu halkaa u joogo iyo tallaabooyinka uu qaadayo. Ugu horreyntii Villa Soomaaliya ayaa war ka soo saartay safarka madaxweynaha, iyada oo laakiin u dhigta sida Itoobiya u dhigta si ka duwan. Itoobiya waxa ay leedahay madaxweynuhu wuxuu ka qeyb gelayaa xafladda munaasabadda aan xarigga uga jarayno webiga Niil, halka Villa Soomaaliyana war ka duwan warka ay soo saartay. Haddaba warka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, halkaas uu kaga qeybgeli doono meertada labaad ee shirka cimilada Afrika. Madaxweynaha ayaa shirka ka jeedi doona khudbad taabanaysa dhinacyo ay ka mid yihiin ajandayaasha hortabinta u leh ee dowladda federaalka Soomaaliya u dejisa maareynta iyo yareynta saameynta taban ee isbeddelka cimilada ee uu dalku leeyahay, isagoo sidoo kale kulamo doceedyo la yeelan doona madaxda dhiggiisa ah ee halkan ka qaybgalaya. Warka Villa Soomaaliya intaana lagu soo koobay, laakiin Itoobiya war ka soo saartay safarka madaxweynaha, waxayna ku sheegtay laba qodob: in shirka isbeddelka cimilada Afrika uu ka qaybgalayo iyo lambarka labaad oo ah inuu biyo xireenka ama munaasabadda xariga looga jaraayo biyo xireenkii gaadh ay dhista webiga, yacni Itoobiya ka dhista webiga Niil, ee madaxweynuhu uu martida lagu casuumay qayb ka yahay. Arrintaa Villa Soomaaliya kama hadlin, Itoobiya intaa xaqiijisay. Hadda waxaa la wada eegayaa madaxweynuhu ma ka qayb geli doonaa biyo xireenkaas? Haddii uu ka qayb galasa maxay ka dhignaa doontaa? Xiriirkii Masar sidee ayuu usoo bedeli doonaa? Sidee Soomaaliya isugu dhex wadi doontaa Masar iyo Itoobiya oo aan ognahay halka ay ka kala marayso? Xiriirkii Suudaan sidoo ayuu noqon doonaa? Waxaasoo dhan aa la eegayaa. Biyo xireenkan ay dhisay Itoobiya ayaa Masar iyo Suudaan waxay u arkaan halis weyn oo dadkooda Itoobiya ay usoo fururtay, maadaama inta ugu badan biyaha webigaas ay ku tiirsan yihiin dadka Masaarida ah iyo sidoo kale kuwa Suudaan intaba. Lama oga go-aanka ay qaadan doonaan. Madaxweynuhu horta ma ka qayb geli doonaa oo Itoobiya casuumaaddan ay u fidisay, maadaama ay shaacisay inuu martida qayb ka yahay? Ma lagu arki doonaa Madaxweyne Xasan oo munaasabada taagan? Taa waa go-aanka la wada eegaya. Haddii ay dhacdasa, xiriirkii Masar iyo Suudaan aan la lahayn sidee ayuu noqon doonaa?
Iyadoo khubaradu arrimaha siyaasadda u dhunduleela ay ku talinayaan madaxweynuhu inuu arrimahan door dhexdhexaada ka ciyaaro, ka afeefto inuu ka qayb gala munaasabadaas xilli ciidamo ka socda Masar ay kusoo qulqulayaan Soomaaliya. Adigu maxaad ku talinaysaa, daawada? Noo reeb aragtidaada, iyadoo aan ognahay xitaa Etoobiya in maqaamkii madaxweynaha ay hoos u dhigtay oo haweeneydii wasiirka dakhligeeda ay usoo dirtay, Ismaaciil Cumar Geelana diyaaradda albaabkeeda looga hortagay. Taasu waa taa. Maxaad ku talinaysaa? Dhinaca kale, saaxiibayaal, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland meel duleedka ka ah waxaa xalay naga soo gaara muuqaalkan, iyada oo nimanka ay dul taagan yihiin meydka qof la garan la'yahay ehelkiisii, cidda dishana aan la garanayn. Meydkan ayaa ku dhowaad 10 maalmood ama 10 maalmood iyo dheeraad iska yaal meesha. Ciddisha lama yaqaano, yacni cidda uu yahana lama yaqaano. Sidaa daraaddeed ehelkiisa la baadigoobaya. Ninkan oo meyda ayaa laga helay miyiga degmada Garowe, iyadoo laamaha ammaanka ay markii dambe goobta gaareen. Dadka deegaanka ayaa sheegay in meydkaas uu meesha yaalla muddo dhowr beri ah, islamarkaana aan la aqoonsan eheladiisii. Haddaba fariintan ayay direen.
Halkan qof meyd aan loogu yimi oo lagu arkay oo yaalla, cid hadir sheegatay ama garatayna oo aqoonsatayna ma jirto. Waa meyd adigu loo dhihi karo xilli toddobaad ama 10 beri buu yaalay meeshaa. Cid hadeer ama doonaysa ama sheegatayna lama hayo. Dadka muslimiinta ah ama dowlad ha haato ama shacab ha haato, ninkaa in la baadi doonaa la rabaa ciddiisii iyo ehelkiisii. Dowladduna waxaa laga rabaa si gaara, dowladda waxaa rabnaa inay meesha fariin soo gudbiso in la helo. Waxaan joognaa bariga gobolka degmada Garoowe, togolaya Shiilaale baanu joognaa. Wax la yidhaahdo marka intaasaan soo gudbinaynaa fariinta. Raggaa badan baanu nahay, khiyaartaana meesha joogta, waana mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaa la sheegay weeye. Meeshan nin meyda baa lagu sheegay, waa doonnay, caawa dhan waa guureynayna, waana haynaa, muddona waa ola dhowr iyo toban beriya ninkaas. Marka waxaan usoo gudbinaynaa inaad magaalada ehelkiisa iyo askarta ka dhexooba inaad usoo gurmataan, dadkiisa doontaan idina.
Ugu dambeyntii laamaha ammaankaa tegey. Ilaa iyo hadda xog kama hayno, ma laga soo qaada ninka meydkiisii lama oga, laakiin haddii la tegaba warbixinaa la sugayaa. Wixii kusoo kordha kiiskanna, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbi doonaa. Ugu dambeyntiina magaaladii Gaalkacyo ahayd ayaa maanta ku jirta xaalad taagtaag ah, kadib markii ciidamadu, waa ciidamo ka gadoodsan mushaar la-aan, ay xaruntii degmada la wareegeen. Ciidamada dowladda hoose ee magaaladaas ayaa la sheegay in mushaar la-aan ay ka cabanayaan, iyagoo maanta xiray xarunta maamulka degmada, iyagoo sidoo kale u diiday inay galaan shaqaalihii kala duwanaa ee ka howlgalaya xarunta. Wax shaqo ah maanta in laga qabta waa diiday. Puntland iyo ciidamada, yacni ciidamadeeda kala duwan ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey mushaar la-aan ka cabanayay, iyadoo dhowr meer ay yacni xirteen gaadiid xamuula, meel ku xirteen Kala Bayr oo kale. Meelo badan ayay ka dhacday arrinta noocaana, iyada oo aan la ogeyn waxa soo celcelshay, inkastoo wasiirka maaliyadda oo shala ugu dambeysa hadlo uu sheegay in mushaarka ciidamada cid uu ka maqan yahay aysan jirin, cid kastana ay haysato mushaarkeedii. Haddaba daawada, guud ahaan qaybtii koowaad ee barnaamij wareedkeena maanta waa naga intaa. Anigoo Bashiir ahaa idiin warramay. Adinkana wixii aragti ah qaybta hoose noogu reeba, muuqaalka like saar oo share gareeya, halkana kusoo biira, saaxiibayaal, si aad u heshaan xogaha degdega ah ee joogta aynu idinkugu soo tabin.